Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaab waan idin salaamay bacdi salaan. Asxaabteyda, runaantii aad iyo aad baan idin xisay. Waayahan dhan ma aanan soo fadhiisanin micnaha channelka, waan ka maqnaa, waa mashquulay oo keliya. Mashquulkeen waaba taqaanin, waaba mashquulkeen waxbarasho leh waaye. Inkastoo aan idinka mashquulsanaa, dhib ma lahan. Hadda waan soo laabtay, hadda waan soo laabtay. Marka maxaa idin wadaa? Marka maxaa cusub oo idin wadaa maanta? Waxaa iga cusub oo idin hayaa, waxaan rabaa marka muuqaal inaan sameeyo sida laba computer laiskugu xiro, networking lagu dhexeysiiyo, networking sida looga dhexeysiiyo ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Labada computer networking ayaa ka dhexeysiin doonaa. Waxa aan computerkan ku jiran kan ku shubi doonaa, insha Allah. Waan idinla wadaagi doonaa aniga oo keliya isticmaalaya fiiladan. Fiiladan magaceedu waxaa la Cat 6, Cat 6 ayaa la fiiladan Cat 6. Cat 7 way jirtaa, Cat 5 way jirtaa. Cat mid walba si ay u xawaaro badan yihiin. Cat 6-ka hadda ayaa la isticmaalaa. Waxaa jirto Cat 5 waa la isticmaali jir, waa la isticmaalaa ayada xataa. Cat 7 ayaa hadda soo baxday, Cat 7 waa la isticmaalaa ayadana. Marka insha Allah fiiladan sida loo sameeyo, insha Allah muuqaal waan naga soo hadli doonaa. Waa la sameeyaa ayada. Dadka wax dhib badan ay umaleeyaan, dhibaato maahan, waa la sameeyaa fiiladan. Insha Allah ayadana muuqaal ayaan ka sameyn doonaa. Markay idinka hordhicin, cashir kusoo dhawaada. Hadda saa ujeedaan, laptopkan ayaan rabaa. Laptopkan aad ujeedaan waxaa rabaa computer PC gan kale inaan ku xiro. PC micnaha waxaa waaye personal computer laga soo gaabiyey, desktop waaye. Desktopkan iyo waxaa rabaa laptopkan la isku xiro oo micnaha networking ka dhexeysiyo. Isku xiritaan markaa maqashaa ma ahan in VGA aa soo qaadanayo isku xiraayo. Anoo isticmaalaya fiiladan Cat 6-ta ayaan rabaa marka inaan iskugu xiro. Fiiladan ayaad ma weyneysiinba, internetka ay la socotaa oo Hormuud, DSL ka oo Hormuud ayay la socotaa, ma weyneysiin. Marka networking ayaan rabaa inaan ka dhexeysiiyo kan iyo kan. Insha Allah waan idin wadaagi doonaa asagoo dhammaystiran. Kusoo dhawaada. Marka hadda waatan fiilada ayaan soo qaaday. Waxaan sameyn doonaa fiiladan waxaan ku xirayaa laptopkan, ayaan ku xirayaa VGA. Laptop walba uu leeyahay Cat 6, micnaha meeshii ka gelayso laptop walba uu leeyahay. Marka laptopka ayaan hadda gelinaynaa insha Allah. Sida loo geliyana waad aragtaan oo maleynaa. Hadda tan waa gelinay, desktopka ayaa noo dhimay. Desktopka VGA gadaal ayuu, Cat 6 gadaal ayuu ku leeyahay. Hadda waad ujeedaan, fiilada markaa gelinay godkan wuu shaqeynayaa, nal yar oo guduud oo dhag dhag siinayaa. Fiilada computer qaar markii la geliyana baashan ayaa ifeyso oo baashan cadaanta ayaa ifeyso. Hadda waxaa kaliya noo haray micnaha IP address inaan wada siino. IP address aa la wada siinaa. Marka hore kan ayaan ku hormaraynaa, IP address aan siinaynaa kan. IP addresskan waxaa laga siiyaa control panelka tegaysaan. Control panel markaad tagtaan, halkan ku qoran tahay network and internet ay qoran. Laptopya qaarna waxaa ku qoran network and sharing. Markaas ku dhufo. Markaa ku dhufatid hadda markaas network and sharing hadda kusoo baxayaa. Intaadan gelin ka hor waxaad saxaysaa system and security. Oo okay, meeshaan network and internetka noogu celi. Kadib waxaan ku dhufanaynaa network and sharing. Network and sharing markaad soo gashid, halkan ayaad saxaysaa change advanced sharing. Meeshaan turn on ayaad leedahay network discovery, turn on file and print sharing aad leedahay. Sidoo kale Kan waa inaad 128-da bit oo ku dooran tahay. Passwordka waa iska xiraysaa, turn off aa leedahay. Kadib save changes aa leedahay. Save changes markaad dhahid, halkan inaad gashid aad waxaad dhihi kartaa right click, right click, kadibna properties ayaad ku dhufi kartaa. Laba wada ayaa jirto, wadadan oo waa wado kalena waa kutusayaa. Meeshii hore ayaad ku laabanaysaan, network sharing aan ku laabto. Halkan ethernet meesha ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Ethernet waa kan, properties ayaan hadda kusii dhufanayaa. Marka properties markaan ku dhufto kadib, waxaan dooranayaa hadda Internet Protocol version 4-ka ayaan dooranayaa. Internet Protocol version 4-ka, internet protocolka ayaan dooranayaa. Marka laba mar click waa sii kartaa ama properties ayaa tegaysaa. Kadib waxaad leedahay obtain IP address kusoo bixayso. Waxaad leedahay use the following IP address aa leedahay. Inta IP address aad gashanaysaa 192.168.0 1 aan siinaya kan, for example. Kan asaas automatic i siinaya. Halkan waa gashan kartaa, haddii aad rabtidna waa ka tegi kartaa. 192.168.0.2 ah halkan gelinaya. Marka kadib waxaa leeyahay okay aa leeyahay. Okay markaa dhaho kadib, close ayaan iska leeyahay. Kan close ayaan leeyahay. Identifying ayuu ku jiraa, network, public network ayuu leeyahay. Marka kan ayaa noo haray. Sidoo kale kan desktopka aan imaan, asagana waxaan tegaynaa control panel. Control panel markaa soo galno, asagana waxaan leenahay network and internet. Network and internet markaa ku dhufano, network and sharing, wadadii hadda aan sameynay oo kale ayaan sameynaysaa. Kana hadda private waaye network, private network internet ayaa ku xiran. Internetkaas marabi. Maxaan rabaa horta meeshaan aan soo saxayaa. Kadib turn on sharing aa leeyahay, any network. Kadib kan passwordka iska xirayaa, networkan kalena iska xirayaa oo internetka caadiga ah. Disconnect aan leeyahay, disconnect aan leeyahay. Kadib save changes aan leeyahay. Save changes markaa dhaho, waxaan tagayaa ethernet. Ethernetka aan markaa tago kadib, waxaan ku dhufanayaa properties. Properties markaan ku dhufto, Internet Protocol version 4 aan ku dhufanayaa. Properties aan ku dooranayaa, use the following IP address aan leeyahay. Kan hadda waxaa soo isticmaalay 01 iyo 02. Kan waxaan isticmaalaynaa 192.168.0 space. Hadda kan two waa kormarsiineynaa, twogii aan kormarsiineynaa. Inta si automatic saas ku gelinayo. Inta noo haddana 192.168.0.1 aan leenahay. Marka cagsi ayaan ka dhigaynaa. Marka okay aan leenahay. Kadib close aan leeyahay, yes aan leeyahay. Marka ma aqbashay ayuu dhaha. Marka yes ayaan dhahaa. Micnaha kan ayaan hore fariin ugu soo dirnay. Inta ayaa ka dareemeysaa marka inuu shaqeynayo, ku shaqeynaa. Close ayaad iska leedahay kan daaqadan. Close markaa dhahayd, hadda networkan private waaye, private waa laga dhigaa. Kana hadda public network waaye. Kan laptopka usoo laabanayna, private ka u dhigno private. Message timaw. Kadib waxaad ku qortaa secpol. Secpol haddaad qortid, waxaa kusoo baxay local security policy. Kadib kaas ayaad soo fureysaa. Micnaha private, privateka waa isqaadanayaan, laakiin waxay diidaa micnaha network public iyo private inay kaliyiin u diidaa. Kaas hadda desktopka private ayuu ahaa, kan private na ka dhigno. Marka network list ayaan ku dhufanaynaa, manage policies, kadib identify networks aan ku dhufanaynaa. Markaas waxaan ka dhigaynaa private aan ka dhigaynaa kana. Kadib apply aan leenahay, okay aan leenahay. Hadda waxaad kasoo checking garay kartaa control panelka, kadib network and internet, network and sharing center. Kadib hadda haatan private waaye networka. Kadib network ayaan galayaa. Marka network ayaan galayaa, kan ayaan soo furayaa. Okay, waa ii shaqeeyay dhinacan, alxamdulilah. Hadda waxaan rabaa marka Kan inaan folderka soo share gareeyo Mahdi ayaan ku dhufanaya. Marka waxaa rabaa micnaha computerka wax ku share gareynaysid, saan wax ma loogu share gareeyo. Video caadi looma share gareeyo. Folder ku shubo, kadib folder ahaan ayuu ku share gareynaya. Video haddaa ku dhufato, share ahaan markaa yeelayo. Hadda marka kuwaan oo kale aad ujeedaan, folderkan intaan ayaa ku jirto, foldero kale ayaa kusii jiraan. Marka folder kale ayaa kusii jiraan. Kadib hadda waxaa ku dhufanayaa drive-ka ama alt midka qoran tahay. Kadib right click aa leeyahay, kadib properties ayaan tegayaa. Properties markaa tago, waxaan ku dhufanayaa sharing. Sharing ayaan ku dhufanayaa. Advancedka ayaan fiirinayaa. Show this folder, comment data dhiibi kartaa. Mar share ayaan leenahay. Marka share markaan dhehayno, halkaan waxaan ku dhufanaynaa everyone aan leenahay. Kadib waxaan leeyahay share aan leeyahay. Levels kale kuma jiraan. Share aan leenahay oo marka waxa ku dhahaa lagu share gareeyey. Kadib kan laptopka ayaan imaaneynaa. Marka laptopka ayaan imaaneynaa. Computerka wax soo share gareeyey waa midka desktopka oo one key u dambeysay. Marka asaga ayaad ku dhufanaysaa. Waa kan folderka lasoo share gareeyey, alta. Folderkan ayaa lasoo share gareeyey. Hadda saa ujeedaan, alta ayaa nala soo share gareeyey. Folderkan kana nala soo share gareeyey. Ma furi kartid, waayo inuu furmo lama ogola. Copy oo keliya ka dhigaysaa adi, waa copy gareysanaysaa. Meel waxaa ku shubayaa oo localkan waa ku shubayaa. Kadib waxaan kusii meeshaan downloadska iska dheh. Kadib paste aan ku leeyahay. Waxaa GByaal waa cabaar ay soconaya. Marka wuu raadinayaa, marka iska sugadi. Marka sidaas ayaa laiskugu xiraa sharingka networkingka, sidaas ayaa loo dhexeysiiyaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen insha Allah. Qaar badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.